Cuudka Alla kugu arsaaqay waxa quman inaad kaga faa'iidaysato camal Alla agtiisa ajar iyo xasanaada kaga helayso. Sadaqadna waxay ka mid tahay camaasha Alla agtiisa ku weyn ee lagaga helo ajar iyo xasanaad. Cabdishakuur Maxamed Muuse waa aabba dhallinyaraa oo ku nool magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waana aabba laxaadla oo naafa ka ah cagaha, isla markaasna ku shaqaysta gaadhiga loo yaqaano Noohada. Waxaan uu aabbahan dhalay carruur aad u tiro badan oo aan Ilaahay iyo isaga mooye aan cid kale garab ka helin. TV-ga Saab ayaa booqasho ugu tegay aabbahani guriga kaga nool yahay magaaladaasi Wajaale, waxaana uu nooga warbixiyey baahidiisa gaarka.
Horta Saab TV aad bay u mahadsan tahay. Horeyse Ilaah baa mahad leh. Waxaan ku jirnaa 10kii dambe ee Rabadaan, 10kii ugu dambeeyey ee layska xoreynaya cadaabta ayaan ku jirnaa. Waxa weeyaan dee nin naafa ah baan ahay. Gurigii waad arkaysin oo igu kiro, laydhkii, kiradii, biyihii, ciyaalkaad arkaysaan dee anaa u shaqeeya, xamaalan kara oo magaranaysaa kuuligeli karaa amba magaranaysaa dee tunkiisa raan karna mihi. Gaadhigaasaan ku shaqaysan jiray, gaadhigaana dee waad arkaysin halka xasow intuu imika gebagaba yahay.
Sidoo kale aabbahani Cabdishakuur Maxamed Muuse waxa uu baaq dheer u diray labada ganacsade Jaamac Cumar Seed iyo Maxamed Aw Siciid, waxaana uu yidhi:
Si khaasa waxaan u farayaa labada ninee Ilaahay hantida siiyey, waa Jaamac Omaar iyo Inaw Siciid, maadaama yihiin niman ka soo jeeda Gabiley, aan la ahay nin reer Gabileya. Sidaa awgeed waxa weeye qofka horta Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay yarxamukum fil ardi wa yarxamukum samaa. Waxa waa dhulka markaad iska naxariisataan iyaan anna samada inaga naxariisanayaa buu Ilahay leeyahay. Jaamac Omaar iyo Inaw Siciid iyaan fariintay si khaasa u faraya. Waxa weeye qofkan naafadaa Ilaahay uma waayin isagaa inuu lugadee siiyo, uma waayin inuu lacag siiyo, laakiin Ilaahay muxuu ku eegayaa qofkan lacagta iyo caafimaadka iyo adduunka haysta? Waa daaru itixaan baynu joognaa, waa halkii jaamacadda lagaga qalin jebinayay ninkii. Waxa weeyaan qofka naafadii waa waxa weeyaan waa aayad, aayad wax lagu qaato adigana. Markaa khaasatan waxaan leeyahay Jaamac Omaar iyo Inaw Siciid si khaas waxaan u farayaa inay arrinkaygaasi iyo codkaygaasi ii tixgeliyaan. Inamada Saab TV-na jasaakum Allahu khayr, Ilahay khayr siiyo. Waayo waxay ogaadeen baahideeda iyo shaqada qaabkan u shaqaystay ogaadeen. Waayo se runta ana halka laga naafoobaa horta maaha lugaha, halka laga naafoobaa waa qalbiga aan waxba laga qabsan karin. Intii kale khayrka jecelba inay arrinteeda hoos u eegaan. Ciyaalka ku shaqaysanayay imika 5 sana watay gaadhiga oo dee imika khadkiisa horta khadkii noohadoo dhaa. Imika haddii dhayna yar amba shaambo oo kale dee haddaan ilaa imika ariga oo kale, imika arigan ku gura, wax kale kuma guroba, dad kuma guro oo kaasoo ariga ku guraa, ariga laftiisa waxba kuma qaadayo. Maalin kasta gaadhi weyn oo dhan u yeedhnaa baa la dhahaa, xama qaadaysid baa la dhahaa mogta. Marka raggaa Ilaahay hantida siiye waxaan u baahanahay dee melihii wax kaloo ii qabta, laakiin waxaan leeyahay inay hoos ii eegaan oo ay gaadhiga iga bedelaan.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, Saab TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.